Aadan, haddaan ku darsado arrintaa Macalweyne iyo beesha Mareexaan, maalmaha internet ka maqnaa niyow, arrintaasi waa wax qaab daran. Dadkani boqolaal sano waddankooda noolaayeen, kolka dhulkaanaa kala qaadna. Aniguna cadaalad baan u hadlaa. Dee dadna waxay dhihi qabiil bay arkay, dadna run bay arkay, lakin waxaan kuu sheegayaa Daaroodka Digil Miriflaha webigaa kala qaybiya. Hase yeeshee waxaa jiray jiliba Digil Miriflaha oo Daaroodka dhinaca kale ka degan, sida Bu'aale bilmatalan, saasoo kala oo Absamaha la degaa jira, laakiin Daaroodku xaggan sooma dego. Okay, jilibada Digil Mirifle xagga Daaroodka degana ama xulufo laaha Koonfur Galbeed, sida Biyamaal baa kamid ah. Biyamaal dhalashaan Digil Mirifle maaha, laakiin xulufay leeyihiin, waayo dhulkiiba markaday joogeen baa maamulka Koonfur Galbeeda. Hadduu Ilah kuu roo yahay, maaragtay, dad saas Ajuraan baa jira oo inkastoo beeshana ay ku galaan, haddana Bu'aale waxbay ka degaan. Marka niyahow, nimanka Mareexaanku hadday Luuq xaggan usoo dhaafaan, xagga Baay iyo Bakool usoo dhaafaan, taasi waa sharci darray ahaan jirtay, waana gardaran yihiin. Haddii laakiin Macalweyne, waxaadna ogaataa magaalada Luuq naftigeedu, magaalada Luuq waa zigzag, waa xarafka Z oo kale, saasay nabaday ku wada degan yihiin niyow. Marka dadka nabadaha laga rido, dadka nabad waa in laga dhex rido wanaagsan. Uma baahna waxan wareedhe dhul dadaan waddanka tegin baa ka sheekayn. Waniga Soomaalida waxaan la yaabay munaafiqnimada waxay ku falaan. Anigu meel aanan aqoon kama hadli karo, aqoonna uma lihi, laakiin anigu intaan u shaqayn jiray 92-gii liistadii baan hayaa qabiilada dhulkaasoo dhan waan maray, tuula tuulaan u aqaanaa. Dad walaalay ahaan jireen, weligeeni aan lahayn kamaynaa arag. Dad daceel isku dila waa jireen, daceel weligeed Soomaaliya xoole waa isku dili jirnay, laakiin beela dhan in la dhaho qaxa Mareexaanow qaxa ama Macalweyne ama Digil Mirifle ka qaxa, waxaas waa khalad. Maamulka Jubbaland waxaan ugu baaqayaa in dadka nabadgelye laga rido. Ninkan kale madaxweyne ku-xigeenka ee Sayid la yidhaahdana arrimaha wanaagsan baa laga soo sheegaya uu dagaal ooga kale u noqdo. Ninkani waxaan maqlay inuu Xasan Sheekh ku xiran yahay. Marka waxaan leeyahay ninkan Axmedoobe la dhaho, seed u shaqaalaysiisaa nin Xasan Madoobe, nin Axmedoobow macnaha Xasan u shaqeeya? Bambaanooyinka hadda la keenay miyaad rabtaa inuu meesha kugu xiro? Hadalka inuu waa culus yahay, waana ogahay inuu Kismaayo gaarayo. Marka niyo meesha nabad ha laga rido, koonfurta dagaal uguma baahnin. Intii hore maaragtay wixii hore dhacana waa kala dhacay. Malaaqii la dilana waxa weeye sida dhaqanku ahaan jirtay, ugu yaraan laba mag, saddex mag waa in laga bixiyo si nabad u dhacdo. Marka Mareexaanow, waxa weeye meel kasta hanjabaad. Hadda ninkii igu horreeyay dil wuxuu ku leeyahay cadow baa yaa Jigjiga kilin Jigjiga noo fadhiya. War maxaa kaa galay kan Jigjigaa? Adigu xagga minority baad ka tahay niyo, maad cadaaladda qaadataan soo maaha? Oo hadduu Ilahay kuu roon yahay nimankan Galguduud wada degtaan, Dirtii Habargidir maa nabad kula noolaataan? Raxaweynta iyo Absamahan Jubbaland iyo wada degtaan dhulkan iyo Luuq maa nabad kula noolaataan? Xabadi xal maaha, xabaddu caqli maaha, xabaddu qabiilkay yaraysaa, maaragtay, dadkay dishaa, waa lagu caydhtoobaa, aakhirana cadaab baa lagu mutaa. Waxaana wax dantiina maaha. Mareexaanow, xabaddu xal maaha, xabaddu waa qori dable. Haddaadan si fiican u maamulan waxaad noqonaysaa cunug yar oo laba jira oo loo dhiibi qori dable, buulkoodu gelin uuna gubi, waalidkiina saasay gurilaan ku noqon. Marka nimayo, shaydaanka naara, cagta dhulka dhiga. Waxaad Soomaali xukumi kartaan waad xukunteen. Soomaali 60-ka sane xor ahayd, 30 sanaad xukumayseen. Odayga hore abaal baanu haynay aabasiyaadaha. Anigu waxaan ka mid ahaa dadku soo koriyey, khayr Allah ka siiyo. Farmaajo isagu qaab ciyaalsiya oo kale iska maamulayey oo maaragtay dee hantidii waddanka Xamar iyo Hawiyii ku baabi'iyey, aakhirkiina waa kuwa iyagu dhacay. Marka Mareexaanow, bal ilma reelo tartiib, shaydaanka naga daayay oo maaragtay markaad Jigjigada joogtaan Soomaali quman baa tihiin oo maaragtay haddee si fiican baad kaarka Daaroodna u shidataan. Marka nimayow, shaydaanka daaya. Waxaan idinkugu baaqayaa inaad beelaha Soomaaliyeed ee deriska tihiin, ee isdhasheen, walaalaha tihiin, aad nabad kula noolaataan. Sidoo kalena ninkan Lafta Gareen aad abtiga u tihiin caloolxumaha gelinina oo yaan la dhihin maaragtay abtiyaashii baa soo diray iyo saas saasa. Nimayow, nabadda ilaaliya. Nabaddu waa waxa ugu qaalisan ee adduunyada lagu joogo. Nabad waa magacii Ilaahay subxaana watacaala. Assalaam waa magac ka mid a 99-ka magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Magaca colaadna mataqaan qofka la dhaho colaad waxaa la yidhaahdaa waa shaydaanka, shaydaan weeye. Shaydaan luqadeedu waa carabigii hore ee Nebi Nuux ku hadli jiray. Macnaheedu waxa weeye waa conference, waxa weeye macnaha confrontational qofa ama dagaal ooge. Marka markaad nabadgelye ka shaqayso, Ilaah baad u dhowaatay, ogow. Ilaahayna magaciisu waa Assalaam, waa kii nabadgelyada naxariista badnaa. Kolka dagaalkii waxaan waa camalu shaydaan. Dhiigga muslimka ee la daadiyana waa lagu halaagsamaa, waa lagu waashaa. Maraykanka, Yurub waxaa jooga dhalinyaro dagaaladii sokeeye kusoo maaragtay kasoo qayb galay oo markii Maraykanku yimaadeen way wada waasheen. Anu turjumaan baan ka ahaan jiray, wallahi wallahi. Nin waxaad arkaysaa 30 jir halku shaqaysan lahaa, muruqiisa maal lahaa, wuxuu ku leeyahay habeenkii balaaya arkaa.
Xataa film waxay u bedesheen waxaan reer galbeedku yaqaanaan oo ah goostaan habeenkii arkaayo balaayo, waa dhiiggii muslimka ka qaylinaya niyo. Marka waxaani waa diin la'aan, waa cawaanimo. Dadka muslimka ammaan geliya, nabadna Soomaaliya ha ku wada noolaato. Macallin, waan ku salaamay.
Aad buu u mahadsan yahay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Sayid Cabdiraxmaan. Ma arkayse, hadal sadaqa ah ayuu meeshaan ka sheegay. Ma arkayse, nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed. Ma arkayse, macnihii colaadda sokeeye ee la abuuraa dadka ka shaqaynaya iyagaa ku hooguu yiri, qofkuu ahaadaba. Marka nabadda in la dhiirigeliyo, dulmiga in la joojiyo, aad bay u fiican tahay. Waxaan meeshaan kugula wadaagayaa, ma arkayse, macnihii mas-uul ayaan meeshaan kugula wadaagayaa. Guddoomiyaha degmada Dharkenley waa guddoomiye degmo oo haddana loo dallacsiiyey gaashaanla sare. Ninkan waana guddoomiye Damuljadiid maamulkooda, waana gaashaanla sare. Bal adiga isku waayahay. Intaas waxaa kuusii dheer, ninkan waa ninkii Generaal Sheegow been abuur ka sameeyey, generaalkii macnihii, ma arkayse, Danwadaag ninka been abuur ka sameeyey waay. Waa ninka, ma arkayse, macnihii la isticmaalay waay. Abgaal buu u dhashay, jirka Abgaaluu ka yahay, laakiin qalbiga Habargidiruu ka yahay. Saadiq John wiilkiisii weeye. Waana ninkii Saadiq John la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame markii askartii la joogtay gacantana laga dhaawacayay Cabdiraxmaan, guriga loogu dhacayay. Saadiq John iyo ninkaanaa weeraray, iyagaa fuliyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkan iyo Saadiq Johnaa weeraray. Marka waa wiilkii Saadiq John. Wiilkan maalinuu Abgaal u dhashay, laakiin Saadiq John wey wiilkiisi. Marka waxaa la yaab leh, guddoomiye waaye, haddana gaashaan la saraa loo dalacsiiyey lagu lahaa, guddoonna wuu yahay. Yuusuf Maxamed Xundubeyaa lahaa. Yaab buu Ilaahay kuu keenayaa. Walaalayaal, wakhtiga ayaa ina ciriirinaya. Waxaan jeclaystay Abwaan Sugaal Cabdulle, dadka aanan aqoonin oo dhallinyarada ah hadda jooga, inaan xusuusiyo. Sugaal Cabdulle heesaha wadaniga ah waxa uu ka mid ahaa, isaga iyo Bashiir Indhabuur, Abwaan Bashiir Indhabuur iyo isagu iyo, ma arkayse, macnihii Axmed Nuur Jangow iyo, ma arkayse, macnihii Abwaan Mustaf Sheekh Aadan, abwaankii Digla Mirifle, waxay ka mid ahaayeen dadka heesaha wadaniga ugu badan samayn jiray. Marka xusuus yar ayaan gelin doonaa dadka Soomaaliyeed heesta qabyaaladda la yidhaahdo. Ninkaas Sacadu u dhashay, laakiin de ma arkaysa qofka qabiil uu u dhalan karaa, balse wadaniyadan ka hadlaynaa. Sugaal Cabdulle oo madaxweynaha Soomaaliya hadda aan u tacsiyadaynin, waa la yaab, la yaab weeye Sugaal Cabdulle. Waaya, xusuus marka heesihiisu way badan yihiin, bal heestan dhegayso, qabyaaladda.